Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo sida nimanka saaxiibada xildhibaanada ay hortay uga tacsiyadeeyeen falkii argagaxa ahaa ee arxanlaawayaasha UGUS ay ku sameeyeen dad masaafura oo jid marayay, oo ay si arxandarro ah aysan u kala reebin caruur, haween, oday iyo maato, dadkii birmigeydada ahaa oo masaafurka ah. Runtii waxayna tusinaysaa inay nimankaasi jabeen oo ay liitaan, dad qaadico dariiq isu bedelay oo inay dadkii jidadka u istaagaan ayay noqdeen. Waxaan aada u dhiirigelinayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb gala gobolka Hiiraan oo cashir lama iloobaana u dhigay 2 isbuuc ka hor, iyo ciidamada u dhaqdhaqaaqa deegaanka gobolka Hiiraan lagu magacaabo Macawisleyda, oo ayaga laftigooda aad iyo aad god kasta ay galaan kala baxa. Sidaad maqasheen, xalay saqdii dhexe markay gubeen baabuurtaas oo dadkii ay laayeen, isla markii waxaa kusoo dhaqaaqay ciidamadaas Macawisleyda ah oo baabuurtii oo gubanaysay iyo dadkii oo la laayay kor yimid. Haddana saasay tahay, waa waayeen meelay ka baxeen iyo meelay galeen. Runtii meel walba ay galaan waa lagu baacsan doonaa, waana laga daba tegi doonaa, mana laga hari doono. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Hiiraan, aan u sheego: dadkaas arxanlawayaasha ah malaha walaal, malaha waalid, malaha ehel. Qaarkeen guryaheennaan ku haysanaa, waa naqaanaa meeshay joogaan. Waxaan rabnaa in dowladda iyo ciidamada kala duwan loo sheego meel walba ay joogaan. Dadkaas waa cadow, islaam ma aha, islaamkay la diriraan, nolosha bini aadamkay kasoo horjeedaan. Waxaan rabnaa in qof kasto uu ogyahay qofka guriga ka degayo, qof kasta uu ogyahay qofka xaafadiisa kusoo kordhay, qof walba uu ogyahay qofka maqaayadda uu subaxii tago ka quraacanaya ama raba inuu dhulka xaaqo. Haddaan lala shaqaynin dowladda, haddaan lala shaqaynin ciidamada amniga, nimankaas mar walba dhagar bay maleegayaan. Waxaan rabnaa in shacabka, hooyooyinka, gabdhaha, walaalaha, wiilasha, dhallinyarada, isboortiga, cid walbo ay soo aragto cid allaale iyo ciddii ku cusub xaafadooda, deegaankooda. Dadkaana dadka umaba ekaba, waa dad dhiigicaba, waa dad ayaga dhan duurjooga, waa animals, uma eka dadka caadiga. Waa garan kartaa xaafadaada markuu kusoo kordho. Waxaan rabnaa inay shacabka la shaqeeyaan dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa annaga, maadaama aan nahay xildhibaanadii matalaya dadkaas deegaanka, inaan imaan doono oon ka barbar dagaalami doono, hogaamina doono ciidamada isaga xoreynaya dadkaas arxanlaawayaasha. Waqtigoodii waa dhammaaday, waa dhow yahay, meel dheer ma jiro, insha Allahu tacaala. Maalmaa u dhiman ma badna. Waxaan rabnaa in si wada jira dhammaan gobolka Hiiraan nimankaas laysaga saaro. Gobolada dariska ah ama maamul goboleedyada dariska sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa in maamulada laftigooda ay ka shaqeeyaan deegaamadooda, aysan u ogolaanin in nimankan argagixisada ah ay si xor ah ugu dhaqdhaqaaqaan gobolada kale, ay mid walba midka kale ka taageeraan. Walaalayaalow, si wada jira ayaa looga adkaan karaa. Maanta gobol keliya hadduu la dagaalamo nimankan, opportunity haystaan. Waa in wadooyinka ay maraan laga xiro, waa in accesska ay leeyihiin iyo siday dadka u dhex maraan meel walba laga gooyo, waa in laba meel isku sheegta la waayo. Nimankan waqtigooda waa yaryahay. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana gobolka Hiiraan waa laga dhammaystiri doonaa. Hadeertaana ku dhufoo ka dhaqaaqay bilaabeen iyo jidgooya, qaadicul dariiqnimo, wixii islaamka uu diiday ayay hadda bilaabeen inay ku dhaqmaan. Waadna aragteen dadkay maanta laayeen, caruur iyo haween iyo dad ganacsata oo jid marayay inay jidku istaagaan ay la dagaalamaan. Ciidamadii dagaalamayay waa yaqaanaan meeshii laga soo kacsaday, yaqaanaan Teedaan iyo Maxaas iyo dhulkii laga soo furtoo dhan. Waa awoodi waayeen inay ku noqdaan, inay dadka jidadka u istaagaan ay taagan yihiin. Waxaan rabnaa in dadkaas si wada jira looga saaro dalka, dhammaan meel walba ay joogaanna laga soo saaro, aysan helin meel gabaad ay ku gabadaan. Waa kala hadalnay dowladda federaalka, waxayna ballan qaadeen inay si dhaqsaa u gaarsiin doonaan wax walba oo ay u baahan yihiin dadkaas deegaanka iyo ciidamadooda iyo maamulka meesha joogaba, insha Allahu tacaala. Annagana waa idiin imaan doonaa, qaybna waa ka noqon doonaa abaabulka socdo iyo gulufkan laysaga xoreyn doono nimankan arxanlaawayaasha ee UGUS. Waana soo dhowayaa waqtigooda, insha Allahu tacaala. Hala dulqaato, si wada jirna.
Nimankaas aan ula dagaalano, aan isaga xoreyno, insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.